Shalay waxay direen bulshada reer Somaliland fariin adag. Gobolka Gabileyna waxaan leenahay yaanan lagu xidhin gobollada kale, si deg deg ah loo ansixiyaan leenahay. Waxaan hambaliyo aan la soo koobin karin u dirayaa madaxweynayaasha qaranka uu kow kaga yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Hadalkii murtida iyo qiimaha lahaa ee shalay u jeediyeen bulshada reer Somaliland. Shalay waxay direen bulshada reer Somaliland fariin adag ayay direen oo la koobi karin, oo midnimada Somaliland muujinaysa ayay direen. Aqoonsiguna wuu soo degdegayaa. Madaxduna fariin bay dirtay. Fariintaa bulshada Somaliland hay dirtay Ilaahay haynoo aqbalo. Fariintaa hay direen madaxweynayaashuna waa mid Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan leenahay waryaan la iskala qaadin. Gobolka Gabileyna waxaan leenahay yaanan lagu xidhin gobollada kale, waa gobol qiimo badan. Gobollada kale reeraa dega, laakiin gobolka Gabiley dad ballaadhan baa dega, Bahasa Maroon baa degta, Madigaan baa dega, Gurguraa dega, Akishaa dega, war intaas waa Maysaaq, Tumaalaa dega, intaas maysaaqba ma aha. Si deg deg ah loo ansixiyaa leenahay. Waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ee la doortay iyo golayaasha baarlamaanka, muranka iska daaya, muranka badan iska daaya. Maydhan waxaan arkay maalin dhaweed maarata qulijeed leh, waxaan uga sidaa wadani baan uga sidaale $15,000. War wadani waa xisbi qaran, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, yeena iskaga keen milman qarannimadu. Mideeda kale Somaliland baad mas-uul ka tihiin, qolo yar iyo qabiil yar mas-uulka ma yihiin. Somaliland gebigeyga mas-uul bay naga saareen, mas-uulnimadiina ilaaliya. Waxaan kaloon fariin u dirayaa maamulka gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, gacmaha isqabsada. Madaxda mas-uuliyiinta qarankana intaana u dirayaa. Waa iga fariin anigoo ku hadlaya afkayga Sheekh Khadar Muuse Mataan oo culimada caamka la yaqaana ah. Aad baan inagu ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.